Iminkana waxaan taaganahay, exactly waxaan taaganahay, Sacdiyan aan kaa dhaadhicinaynaa, maamul goboleed looguma dhawaaqin. Baladeeg, madaxweynihii kuma dhawaaqin. Ra'iisul wasaaraha wixii uu diray wuu inoo sheegay, nothing to do maamul, siyaasad inaanu ka hadlin, ka hadli karin buu inoo sheegay. Halkaasuu inoo tiiriyey madaxweynihii. Hadalka madaxweynaha waa qaadanaynaa, madaxweynaha ka sarreeya ra'iisul wasaaraha. Hadalka ra'iisul wasaaraha qaadan mayno. Wixii uu madaxweynuhu ina yidhi xukuma ayaan baanu qaadanaynaa. Reactionkii ka yimi ee dambe ee ra'iisul wasaaraha ka keenay kelmaddan anuu ma qaadanayo, anuu taa ma qaadanayo. Amarka madaxweynaha shaqeeya. Haddaa Sacdiye iyo Axmedow na leedihiin madaxweynaha hadalkiisu ma shaqaynayo, taa ma raacsani. Wuxuu yidhi waxa keliyaan u diray inuu gogol xaad, maaha inuu solve gareeyo, gogol xaad inuu u sameeyo si ay u wada hadlaan reer Somaliland iyo reer Laascaanood. Kelmad kale miyaan ku darayaa? Maamul ma odhan, xitaa even SSC Khaatumo uu ka saaray. Ku soo celi hadalkiisa iyo halkaas soo saara. Hadalka madaxweynahan maanta ku hadlaya ha duwina, waxna ha ku darina, waxna ha ka darina. Marka annagu dhagax ma sidano, qolada iyada xaggan arrimahan ka hadlaysa, laakiin waxaad leeyahay idinku si cad dadkan wax
Kelmadda Laascaanood iyo Somaliland midna ma isticmaalin.
Bal dhegaysta, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna, hadalkiisi baan dib ugu soo celinayna. Wuxuu yidhi in wada hadal, weliba wuxuu xigsiiyey group buu ka dhigay. Do you know that marka dambena inuu odhanayo groupka, labada group, xitaa maamullo marka dambena kuma dhoqan. Wuxuu kaa soo qaaday group buu ku yidhi. Group maxaa la yidhaha? Waa qolada turubka wada ciyaaraysa, groupka iyo groupka ama kooxaha kubadda ciyaar. Taana ka kaalay hadalkiisa haddaynu dib raacno, laakiin af Soomaaliga markaynu
Xasano, wax yar ma kugu darsadaa?
Ha ha ha, ku darso, ku raacso.
Waaya, horta waa runtaahoo madaxweynaha asaa u sarreeya dalka, soo maha? Haddii uu yiri ra'iisul wasaaruhu safarkiisu wuxuu ahaa inuu mediation iyo nabadeyn iyo ka shaqeeyo, which good, wax xun maaha. Marka wax iska galay male. Haddaan si kale u dhiga, marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu madax u yahay xukuumadda. Xukuumadda waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha. Intergovernmental relationska ama waxa loo yaqaana federaalka iyo xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay hoos tagaan ra'iisul wasaaraha. Marka haddii ajandaha uu madaxweynuhu ka sheegay su'aashii koobneed ee laga weydiiyey markuu Turki joogay ay keliya uu qayb ka mida sheegay, uusan qaybta shaqada ra'iisul wasaaraha sheegin, lama dhihi karo ujeedka dhan safarka taas buu ahaa. A b b waxa waaye, Xasanow, haddii aan ka hadlayno nabadeynta Somaliland iyo SSC iyo maanta shaqadan kale ra'iisul wasaaraha awalba u taalay uu ka habsaamay ee ahayd in ay federal member state noqdaan SSC, maadaama ay ku guuleysteen soona qabteen, suu ra'iisul wasaarahaba xalay sheegay inay soo dhammaystireen howlihii iyo shuruucihii looga baahnaa, shaqadoodana ay qabsadeen, haddana ay official yihiin federal member state, wax iska galay male. Pointigayga xadaahay marka wuxuu ahaa laba lee waay dadka wax mucaaradaya: inaad tiraahdid waxaan ka soo horjeedaa in SSC maamul loo aqoonsado, waxaana u diidanaha A E B E C inaad sheegto, iyo inaad tiraahdo waxaan ka soo horjeedaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamza oo waxaan ku haystaa qodobo masiiri dalkan ah. Waana laba shay oo aad u kala fog oo shaqo isku lahayn. Marka haddii SSC la dhex maraayo, Xasanow, mar walbo dee waxay noqonaysaa qof aan sheegi karin wuxuu SSC ku diidan yahay in SSC.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo waday, intaasu baa soo waday. Waxaan doonaynaa inaynu jarajaradaa ka gudubno oo isla gaadhno meel aynu islaaf garanno oo isfahamno, laakiin aan xanaaqa fara badan aan arkaya maalmahan aan dejinno, xasaasiyadda la dejiyo, aan isla fahamno qolo waliba waxay dareensan tahay ama waxay feel garanayso. That's the way waynu isla xiiqnay. Iminka week baynu wadnay. Marka waxaan doonaa bal inaynu isla soo daadegno maanta, maalin khayrna Allah ka dhigo. Baleeg, yes, waad sheegtay, horaan u sheegay maalin hore, halkan golahan baan ka sheegay dareenka waxa reer Puntland, dareenkooda reer Somaliland waynu garanaynaa iyada, no doubt waynu fahamsanno. Halkan inoo dhiga Somaliland, halkan waxba ha ku darina. Somaliland shalay daraad way ka tageen reer Sool, waxay u galeen walaalado la dhisteen Puntland, halkaasay ku hadheen iyagoo may soo raaceen, halkoodii bay ka wateen. Haddana way soo noqdeen, iyagaa raacay haddana.
Xasano, horta Puntland yaa la dhahaa? Puntland hadda ilaa hadda mas'uul hadlo Puntland ma arag. Madaxweynihii Puntland ma hadal. Puntland ma Cabdi Guuleedaa la dhahaa mase waxaa la dhahaa kuwa kale?
Wasiirka warfaafintuna wuu hadlay, qolooyin badanna way hadleen, siday doonaba ha hadleen. Raalli kama aha, waynu is ognahay siyaasadda Puntland raalli kama aha. Horta koofiyadda sare aan qaadano, because interestka Puntland waxyaalaha kasoo horjeeda
Waxaa la gaarsiinayaa mataqaanaa dowladnimada iyo adeeg bulshaa gaaraya. Adeega bulshada oo Balcada 34 kilomitir u jirta Al-Shabaabka lagu soo dhaweynayo lahaa baahi baa noo geysay. Gudoomiyihii degmaduna uu yidhi warshadii burburto Balcad baan ku dhex shaqeeyaa.
Adeega bulshada oo lagaga waayo Jowhar hotel la seexdo oo Laascaanood la geynayo. Adeega bulshada oo caaqilkii soo doortay meesha la yidhahdo xildhibaanada Hiir Shabeelle public domainka ku jirta, cay igama ah iyo foolxumeyn bulsho inaan u jeedo, ee uu lahaa Dabageed uu ku lahaa qofkii madaxweyne ku-xigeenka hortaagan buu wuxuu ku leeyahay: "Anigu hadba cuqaasha ugu waaweyn deegaankaan ahay, waxba ha igaga tashanina, gacantii hadba igu dambaysaanahay. Maanta adinka ila jooga, berrina Al-Shabaab hadduu ii yimaado iyagaan la ahay, la jaal ahay." Yani adeegan odagaasi uu waayo duruuftaa kaliftay oo Laascaanood la geynayahay muxuu yahay? Waxaa la yidhi musbaax minankaaga u baahan yahay, minan kale laguma iftiimiyo. Daaroodka iyo beesha Harti iyo bulshada Puntland iyo SSC iyo Sool iyo Sanaag degtaahi midnimada ayaga oo aan Xasan Sheikh garowsan garowsaday, joogay, u taagnaa, si sharci ah na ku difaacayay. Isagu wuxuu ahaa maalintaas markuu xilka yimid Ankara markii lagu kulmayey ninka accept gareeyey afartii shuruudood ay Somaliland wadatay, oo ahayd dadka reer waqooyiga ah ee dowladda federaalka ka tirsani inaysan shir ka imaan karin. Waatuu Jaangeli kaga reebayey. Wuxuu kaloo accept gareeyey two entity in loo wada hadlo, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdo in loo wada hadlo. Wax kale iska daaye, xataa hawada Soomaaliya in la wada share gareeyo ayuu doodiisa soo geliyey. Xasan Sheikh weligii wuxuu empower garayn jiray Somaliland, wax sympathizers buu u ahaa Somaliland. Doodana wuxuu ka dhigi jiray, uu u qeexi jiray as inay beel Soomaaliyeed laysay buu ka dhigi jiray. He was never be inuu government, dowlad Soomaaliyeed oo regime ah oo dalkan ka talinayay oo gacan kulula inuu dalka kan dhibaato ka geystay waqooyi uma dhigi jirin. Waana waxa uu Cabdikariin Guuleed u magacaabay oo ahayd waayo. Waa waxa maanta taxam yimid buu awooddii dalku lahaa, resourcekii dalku lahaa buu deegaanadiisa damcay inuu ku xoreeyo. Caawana dad cagacad inuu hor istaago isagoo ciidan la'aana buu taagan yahay. Yaad u sheegaysaan haadatan doorasho bixiyayaal waaye, canshuur bixiyayaal waaye, wuxuu ka shaqeeyaa mataqaanaa wiilka kan laba jeer buu yimid. Yaa u sheegaysaan? Meeshan adeer aragti baa la isu hayaa. Aragtidii dalka kani uu ku dumay ee uu qaybsiga ahayd buu isku hayaa. Xasan Shiikhna anaa idiin sheegaya wuxuu rabee. Waxa uu rabaa wax dhaafsiisan ma aha in dalka Soomaaliya uu marti u noqdo Muqdisho, dadka gobolladuna ay iska noqdaan waraaba utaag macno darro ah oo jira, elitekooda iyo dhaqaalahooduna ay Muqdisho fadhiistaan, hoteelada Muqdisho iyo mataqaanaa ay camiraan, aysan wadankooda wax ku celin oo aysan deegaankooda dhisin oo aysan magiciiseenin, nothing else. In isaga marti loo noqdo sida gobolada qaarkood ay defeatka u accept gareeyeen. Isaga ayaa Xanaaji hadda wuxuu lahaa Daarad in laga fujiyo u baahan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, Xasan Sheikh baa la yimid. Jubbaland oo curdana ninkii dagaalka ku qaaday buu ahaa. Aragtidii lagu kala qaybshay Garbahaarre iyo Kismaayana isaga aabihii hooye u ahaa. Maantana markuu soo noqday oo Xamse Xasan iyo isagii Axmed isqaateen, ninkii xataa soo salaami kari waayey reegada oo ku dhacay natural disaster oo webigu ku fatahay oo carruurtooda iyo xaasku guryaha ugu galay, soo salaami kari waaye because Axmed armo iga xumaada haddaan u tago. Anigu ka been abuuran maaye. Halkana waxaa inoogu yimid wasiirka difaaca oo wasiirka amniga oo markaa ahaa mucaarad Xasan ka soo horjeeda, senatorna ayuu yiri cuntadaanu u samaynay baa nugu urtay. Gabdhaha reegadaa sheegay. Yaa marka Jubbaland cidda dhibaatada ku wada oo kala qayminaysa oo bulshadeedu inaysan wada jirin ka shaqaynaysaa yaa waay? Yaa waay ninkii shalayta ku leynayey ee deegaanada cidda diyaaradaha ka xirtay? Ma Xasan baa, ma Axmed baa diyaaradaha gacanta ku haya? Fiiriya, dalka kani awooddii weli waa la isku riix. Cidda ragaadka fogeynaysa oo in Al-Shabaabku xoogaysto, caawayto Bay iyo Bakool ganacsatadeedii ay publicly heshiis ola galaan oo ay beeca ola galaan samaynaysa, cidda caawayta awoodi karila in ay Gaaljecel iyo Hiiraan Galbeed iyo Bari u midayso, awoodi karila inay bahalkii Beledweyne iyo Jowhar midayso, oo kuleh waqooyi baan midnimaan raadinayaa. Were you insulting us? Please, please. Hiir Shabeelle oo degaan doorashadiisii ah oo
Cabdi Guuleed, hadde Cabdi Guuleed ninka lagu dhahaa maalmaya.
Maya dee, dhig in lagu dhaha maana ma dhigaysid moogtaa meega marka.
Okay, give me a minute. Horta hoostigu ha yiraahdo, ii kaadi, ii kaadi.
Haye. Dee ama hoosta ka hoosta waay qofka kula hadlayo marka inaan intii inaan maya, ani culays iguma haysan, laakiin de maya, culays iguma haysan.
Okay, waaya, ii kaadi ii kaadi. Hadda muranka iga daa, give me a break, give me a chance.
Maya, midnimo, fiiri, midnimo.
Ilaa horta ka daaso, waaba gabagabayn lahaa mar hore adaa.
Haye, gabagabay markaasaa.
Waa gabagabaynayaa. Caqliga Xasan uu ku midayn kari waayo Beledweyne iyo Jowhar oo uu Gaaljecel iyo Xawaadlo ku midayn kari waayo, Al-Shabaabka isu soo dusinayo, odayaashii duhurkii inta la laayo Al-Shabaabka lasoo galaan, hubkii iyo rasaastii ka qaadanayaan Gaaljecel hoteelka dhexdiisa, baan Hargeysa iyo waxaan ku midaynayaa, baan Hargeysa Muqdisho ku dhex keenaya oo Laascaanaan midnimadu ka bilaabantahay ku dhammaatayo, Xamzaan keenayaayo aan caaw cid kala hayno, yani caqliga lagu hoos qarinaya ay tahay tollo ayaa iga qurxiya, fadhiga iga qurxiya. Haddaba meesha risaaltiga dooda intaanaan kaga baxaya, gabagabadu waxay noqonaysaa, kuu sheegaya, gabagabadu waxay ku noqonaysaa, waanad ogaan doontaan, biyo ma ahayno guri mayn haddaynu nool nahay. SSC culays weyn baa fuulaya maalinta ay madashaa tagto, dildilaaceeduna meesha uu ka bilaabanayaa meeshaa weeye. Somalilandna cid ku keenaysa cagajuglayn iyo mataqaanaa warwareeg ma jirto. Somaliland cay fiqi caayay baan lagu keeni karin, mataqa ciyaal meelaha humbaaleeye oo isboolxoofteeyaan lagu keeni karin, heese la qaadaan lagu keeni karin. Somaliland aragtitaa ka fog bay u baahan tahay. Xasan nayda cid qaraabadiisa ah na aragtidaa maanta kumana jirto, mana keeni karto. Aragtidaa meesha ay taallo waa ognahay. Dalka ragaadka ha ku fogeynina, waxba SSC dadka ha ka horkeeninina oo maarata ha ka dhiginina lo'dii loo qaban jiray Spain oo xariga marada gaduudan inta loo qaban jiray hadba meel maarata ciddii geesaha ku qaada la oran jiray, ha ka dhiginina. Xasan Sheekh waa qabyaali, beeshiisa kala magaciseeya, ka cayrsaday Sheekh Shariif Muqdisho, wiilashiisiina laynaya, publiclyna ay taalo, saraakiishiisa ciidanka laynaya, hayb ahaan u laynaya. Caqliga noocaasuna caqli dal lagu dhaqi karo maaha. Waa mahadsantihiin. Ugama noqon midnimo Soomaaliyeed, umana raadin, weligeed ma raadin. Cidda ii sheegi karta, from the day dalku burburay, shirkii ka dhacay Mustaxiil 1990gii, 10-ka beri socda, USC SNM ay kasoo qayb gashay 1993, dastuurkii ay qoratay USC oo saddexda madaxweyne ku-xigeen lahaa, Cabdiraxmaan Tuur qaybta ka ahaa, kii dambeeto oo Saleebaan, odaga hadda gudoomiyaha aqalka sare ee Somaliland, uu isagoo calanka Somaliland wato uu uga soo degaya Muqdisho. Xasan Sheekh 2012kii markuu xilka yimid, diyaaraddii odayaasha ahayd ee uu Muqdisho ka diray, odayaasha beelaha ee Muqdisho ahaayo, uu diyaaradda ka saaray oo Hargeysa tegay oo yiri: "Shalan beel baa idin laysay, waa ka xunnahay wixii idinku dhacay, walaalo isbuuxsha baynu noqonaynaa, UN-ta iyo AU-da iyo IGAD iyo isgarab fadhiyo isjecel baynu noqonaynaa" lahaa bay ahaayeen. Waxa maantayto Cabdikariim Guuleed loogu magacaabay bay tahay. Xamsaha caawa Laascaanood jooga, iyadoo maxaabiist Soomaaliyeed ku xiran tahay, ciidamo ilaa iyo Sanaag iyo meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle korkeeda, tuulooyinka Buuhoodle hoos yimaada ay ishor fadhiyaan, bil haddaysan dagaal dhicin bisha kale uu dagaal dhaco, Xasan Sheekh balaan eegiisa inuu u diro Xamse oo isagu uu ka gayoodo, sababto yaa waaye astaanta dalka waaye Xasan waaye, Xamse maaha. Ninka la doortay Xasan weeye. Hadday lex jeclo intaa la ego ka hayso, muxuu u dhex tegi waayey Hargeys, meesha Laascaanood, oo isagu uu caaweyto uu cari caddeeye iyo deegaanada iyo usoo mari kari waayo, u tegi kari waayo? Caqliga anaga lama waxaan meesha ka socda cid walba.
Wareedha, kani xalay buu dhintay baa laygu lahaa, ma nool yahayna? War Cabdi Guleed waa nin soo noolaaday.
Og salaamaya Ugaas Axmed Igraad. Nimayahu, marka Xasan hadduu cid wax tarayo oo macno Soomaaliyeed iyo siyaasad iyo wadajir ka shaqaynayo, qofka waxaa lagu gartaa qowlkiisa. Maalintuu dalka yimid wuxuu yidhi: "Soomaaliya dhibaataa ku dhacday, doorashadii baa lagu kala fogaaday." Oday weyn oo dalka Soomaaliya soo hogaamiyey yiri: "Macallin baan ahay," bulsho badan soo saaray, isagoo midi iyo soofo wata mirinaayo galay. 1991 baa loo noqonayaa yiri. 1991 maxaa dalka Soomaaliya ka dhacay? Kufsi, dil, dhac, barakicin baa ka dhacday.
34 sano baa wiilkii iyo hooyadii la barakiciyey, awowayaal ayagoo abay Kakuma iyo
Cabdi oo beriyaa wax ma kuu soo gaarin adigu nabad sugidaada ay bari.
Iikaadi, iikaadi, iyo Dhadhaab bay joogaan caawito. Ninka madaxweynaha ka gayoon kari waay ku faanaya, taasoo sloganka ay u ahayd, laakiin dadkii Soomaaliyeed kaga qanceen waxa la yidhahdo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Caawana Soomaali meeshay kala joogto aan ognahay, iyada oo Cali Mahdi, beerta Cali Mahdi lagu qaado canshuurta Al-Shabaab iyo maxkamadoodu taallo ku duulaya meesha la yidhahdo cirifka ugu dambeeya Laamu korkeeda. Caqligaasaa midnimo Hargeysa keenaya. Nimayo, ciddaa u sheegaysaan u sheega. Caqliga Xasan ciddaad u sheegaysaan u sheega. Caqliga ciidanka 20,000 ah oo dalka Soomaaliya loo dhisay inta u yimid caawita gabaygii Jaacaduyurad ka hor qaadaya odayaal beeshiisa ah oo dacas la'aana ku leh walaalkii nin ii hiili yiri hoog allaa baday. Caqligaasaa Somaliland keenaya oo shirkii Ankara technocratka Biixi nin la yidhaahdo hadda Suudaan heshiiska ninka ka dhex wada Suudaan oo Nepal ninkii dowladnimada gaarsiiyey bahalkii meesha la yidhaahdo wadankii Indonesia ka go'ay oo gangiska ahaan jiray, muxuu ahaa gangiska lahaa yani?
East Timor bale.
East Timor. Biixi baa la yidhaahdaa, buu maalintii soo hor fariisiyey ninka la yidhahda Silanyo buu soo hor fariisiyey. Xasan Sheekhna waraaq xataa ma wadan, indhuhu ka garab garabsiiyey. Cabdikariin Guuleed baa hor fadhiyey oo local man ah oo waxa uu garan karaa ree hebel iyo ree hebel tahay baa hor fadhiyey. Caqligaasi oo two entity looyaro ayagoo fadhiya, horta caqligaasaa caawa Somaliland wadahadal la gelaya. Caqligaasaa caawa Laascaanoo dalka ku midaynaya, cid yeelaysaa male. Nimayo, marka annagana hana caayinina, kaarkiina wata. Dadka Soomaaliyeed waxaad tidhahdaan xuduudihii baa dalka Soomaaliya xuduud ma lahayn, xuduud baan u yeelaynaa, national ID baan samaynaynaayo maleh nadhaha. Nadhaha Axmed Madoobe wuxuu dalka ku haystaa waa Etoobiyaan oo kaarka haddaan samayno ciidan kaleeto oo u imaanayo oo back aba ma heli doono. Nadhaha ciddii waxaa idinka yeeshay idintahay. Dalkani dowlad dhismu isku haystaa, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna Muqdisho kama go'do, Laascaanana kama go'do. Xataa iska dhaafay hadday Hargeysa timaado, Berbera maqan tahay. Berbero hadday Hargeysa ma caasimadda Somaliland oo caasimaddii labaad ee dalka hadday joog timaado oo Berbera ay tiraahdo inyow, wallahi midnimada waa maqanta. Adinku let alone magaalo aan weligeed Somaliland qayb ka noqon baabad sheegaysaan, sharci ahaanna oga mid noqon, awood ahaanna oga mid noqon baad sheegaysaan, oo political elitekeeda iyo dhaqankeedu midna uusan ay reject gareeyeen baad ka hadlaysaan. Waxa la wadaahay waa sanduuqyadaas. Xasan Sheekh is desperate, he lost everything. Ciidan caawa ma hayo, dowladnimo ma hayo, caalamka waa ku fashilmay. Reer Baay iyo Bakool baa ugu dambeeya shalay beecay la soo galeen Al-Shabaab ganacsatadoodii. Cabdiraxmaan Cabditoosh baa soo dhigay. Beelihii Hiiraan galbeedkeeda deganaa baa shalay daraad la geliyey Al-Shabaab ma ka qaadanayay oo nabadoonadii looga dilay Beledweyne beeca la geliyay Al-Shabaab shalayto. Not inaan buunbuuninaya argagixisada, laakiin leadershipka qualitygiisa kaaga muuqanaysaa. Yacni caawayto in jifadiisi ay isku haystaan kaba ku tukada iyo Xasan Sheekh ay isku haystaan Cabdiraxmaan Ciro iyo nidaamka 34-ta sano jiray ee technocratka leh, ee canshuurta qaada budgetka Soomaaliya ka badan leh, ee saaxiibada caalamka ah leh, ee loobanaystayaasha leh, ee mataqaanaa baa cay Fiqi baa caayay oo meelaha publica ah oo for public forumka Fiqi Somaliland ka caayay baa lagu keenaya, lagu abaalmarinaya, baa caydaasaa Somaliland keenaysa. Marka reer SSC waxay yaqaanaan waa rabaan, meesha u socdaanna waa yaqaanaan. Cidda ku xuuxinaysa Puntlandayna adinka idin jirtaa. Dalka kani dowlad dhismada aragtida Dani ka leeyahay mid la mid ahaa Firdhiyana ka leeyahay, not inuu uu farda kula carar u arkayo wuxuu xaq waxaan xaq buu u leeyahay, cidna marti ogama aha. Yani Laascaano inay gobol Soomaaliya ka mida tahay, calanka buluugaahu suran yahay, macaawe Xasan Sheekh iyo Xamse bay marti uga noqonaysaa? Yaa waxaas loo sheegaya? Waxa kan Dani baa diidan, Dani baa xagga ka soo baxay. Dani bulshuu matalaa, shacab buu matalaa. Taa ka sokow waa xisbiga keli ah ee mucaarad ah ee dalka Soomaaliya dantiisa ka shaqaynaya. Hadduu yidhaahdo resourceka dalka ha laga heshiiyo, xaq buu u leeyahay qofka reer koonfur. Resourceka Puntland keliya ma ahane, gobol kastoo Soomaaliya resourceka ku jiraa laga heshiinaya. Hadduu yidhahdo ciidanka qaranka aynu ka heshiino, dee ciidanka qaranku macawisleyda jifadaada maahan, ciidan qaran oo dalkaanu yeesho oo muunad qaran leh oo qof kastoo Soomaaliya isku aamini karo buu noqonaya ciidanka qaranka oo laga heshiinayo. Hadduu yidhaahdo war caasimadii shalayta waa ku diriray, Dalkii Soomaaliyeedna waa laga barakiciyey, dadkii traumatizeka ahaa oo lagu kufsaday oo lagu dilay oo lagu dhacay baa jooga. Aynu maqaamka caasimadda iyo waxa ay yeelanayso iyo waxa lagu dhaqaya aynu ka heshiino. De adeer, cidna marti kuu noqon mayso. Waa khasab, waa laga heshiinaya. Sidee baad ninka Hargeysa jooga oo shalayto aad Dayniile diyaaradda ka kacday aad ku dishay, sidee baad ugu khasbaysaa mataqaanaa kaalayo Muqdisho marti u noqo, see ugu qancinaysaa? Dowlad dhiska dalka kan Firdhiya lafdhabar buu u yahay, wuuna u ahaan doonaa. Waxa xuquuqda uu helana xuquuq uu qof bini'aadan marti uga yahay ma aha. Xuquuq Xasan Sheikh uu mataqaanaa abaal uu ku gashanayana ma aha samaynay, bal hadda waa nin oxygen u baahan. Firdhiya wuxuu rabaa oo keli ah gogashaas oxygen buu u noqonayaa, yani waa joogaa weye, waa reerkii waa joogaa weye. Marka waa idinku dheeray, raalliga ahaada, dadka caqligoodana yaa la caayin. Qolada tan xuduudahana kaarka qaadashadiisa baa idin soo afjaraysa. Waxba ha oranina Xamza laga soo horjeedaayo, inaan wax noqonaa lala diidan yahay. Cidna wax ma diidana inaad wax noqotid, cid kuu diidan male. Adigu una haysmartiyeynin dalkaaga, adigu af qof kaleeto marti ha kaga noqon. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Cabdi Guuleed. Soo dhaweynaya Xasan Cabdi Caynaashi, waxaa isku xijinaya Sacdiyo Cilmi. Soo dhawow Sacdiyo. Xasan waa ka dhacday, Sacdiyo adaa kasoo horreeyay. Soo dhawow Xasan Cabdi Caynaashi.
Bismillah, aad baan idiin salaamay. Macnaha inuu daarodoon yahay baan ku tusaya Xasan Sheekh. Halkuu ka bilaababa cid kale kamuu bilaabinba. Yes, waa rag la challenge garaynaya, layaab ma laha, oo kursigii kula tartamaya, powerkii kula tartamaya, oo la challenge garaynaya. Marka taasna dhib weyn uma arko, laakiin challenge garayntiisii reer bay noqotay iyo deegaan. Muu ballaarin siyaasaddii, reer bay ku wajahantay iyo shakhsiyaad. Taas ayaynu ku proof garaynaynaa maanta inuu markhaati doon waxa u ah nimankii reer Puntland. Somaliland wax weyn halkan ugama muuqdaan oo mar horaa laga goostay, horena waa looga maqnaa, 10 sannadood horaa laga maqnaa, sideedaasay silsiladeeda u jiidanaysay. Maantana way ka baxeenuun reer Sool, iyaga wax weyn uga soo kordhaya ma jiro. Markay reer Sool u yimaadaana waxay sheegtaan inuu xadkii Ingiriiska, markay ka baxaana Soomaali weyn iyo wax kale iyo mabda'yo kale qaataan iyo adduunka iyo inay interest kaga doonaan iyo intay haystaan. Waa sidaan u arkayo, mabda ahaanna way arkayaan inay maanta runtu, shalayna way ka maqnaayeen, way arkayeen, adduunkuna way arkayeen markii Daahir Riyaale joogay. Iyaga wax weyn maaha meesha. Haddaba gantaalihii Xamar ku xidhnaayaan soo gaadhaynin reer ay u arkaan maanta reer Puntland waxa weeye Sool baa naloo soo fadhiistay. Xasan Shiikha gantaalaha iyagu Xamar aanay ka sokaynin meeluu soo dhigto ayaa halkan noo soo dhigtay. Muxuu soo ururiyey Xasan Sheikh? Waa sida baaniga reer ay u arkayaan reer Puntland, waana dhab, waa la dagaalanka Puntland. Wuxuu isugu keenay meeshii waxa laaliya wixii mucaaradism Puntland ahaa, antiism Puntland, ism oo dhan wixii against ahaa buu keenay, ayuu maanta keenay Sool. Wuxuu keenay qoladii maxay tay Puntland ahaydee Sanaag Bari, aan idhaahdo Sanaag Bari, Warsangeli againska ku ahaa, kuwa kale Warsangeli buu keenay. Kuwii maxay ahayd ku ahaa Puntland againska ee siyaasadooda ka soo horjeeday ee wasiirada ahaa buu haddana keenay. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeday Puntland ayuu ku soo ururiyey shirkan Laascaanood. Yes, way u arkayaan iyaguna, because wax allaaliya wixii anti ku ahaa waxay u qaateen halkan in gantaaladii loo soo dhigtay. Somaliland bay odhan jireen markay Tukaraqa joogeen reer Garowe, soo qabo Garowe marka Hargeysa laga yidhaahdo, ayay reer Garowe odhan jireen gantaalada halkan ugu soo rakibtay. Halkan buu ugu soo rakibtay, alaabtii ugu soo rakibtay jaarkooda deyrkooda dambe. Waa tii ay Ruushka iyo Maraykanku iskaga hor yimaadeen Kuuba. Markii Kuuba lagu soo rakibtayaan, uu ku rakibtayaan, waxaa leeyahay Turkiga uu ku rakibtay Maraykanku oo halkan Raashiya usoo dhaweeyey gantaaladii, ayay Ruushkiina Kuuba ku rakibteen. Waa toddobaatan 64-kii dagaalkii halista gaadhay ee khatarta geli gaadhay nuclearka. Isla tii uun siyaasad nucleara buu dayrka ku soo xidhay Puntland. Yes, Puntland inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin runtii, inay baani ka qaadaanna xaq bay u leeyihiin. Taasaa proof garaynaysaa markii ay saddexdaas sannadood is hayeen Puntland ee halkoodaa deyrka kala xidheen ee Puntlandna xidhatay, isna uu ka xidhay ra'iisul wasaaruhu. Maanta bagdoox buu ku sameeyo, deyrkoodii soo fadhiistay. Yes, idinma lihi reer Sool xaquma laha inay dowlad labadaba ka mudhuxsadaan, hareeraha ka xigoo ay dee u mudhuxsadaan Muqdisho. Iyagu waa interestkooda, layaab ma laha, xumaan maaha. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh uu ku maleegayo reer Soolle way og yihiin, Interestkoodii baa ku xidhmay in wixii anti Puntland ku ahaay oo dhan halkan la keeno. Miyaynu isku diidanay? Mise baashu marmar bay xanuun tahay oo aad iyo aad bay u qanaadhahay marmarka qaarkood, laakiin waxay u baahan tahay in lagu gubo runta. Haddaan runta lagu gubin, been baa ayaa lagu tarmiyaa, been baa lagu quraaciyaa oo lagu nafaqeeyaa. Qaata runta. Intaa waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabaynaya, lama dheereeyo. Cabdi Guleedna waxaan leeyahay, doodaada soo yaryarayso, yay kaa baahin, qodobo yararoo muhiima u soo qaada nimanka lagugu urur. Waxaan soo noqonayaan kaga baxayaa Sool. Wen horaan uga hadalay oo ku daali maayo, laakiin reer Sool anigu waxaan aaminsanaa sidii uu Garaad Mukhtaar oo aan u hayso garaadada ama madax dhaqameedka inuu mutacalimkooda yahay, inuu siyaasigooda yahay. Ninkaas ayaanu anagu isma dahnay. Waxa reer Sool maanta badidooda 95% Garaad Mukhtaar oo caqli aan nin halkaa fadhiyo reer Soole odhan karin one word. Garaad Mukhtaar ayaan siyaasi ahayn, mutacalin ahayn, diisan ahayn, yani sharaf lahayn, yani ma odhan karaa nin halkaa ku jira Axmed oo halkaa soo fadhiya. Miyaad maanta igu odhan kartaa Garaad Mukhtaar wax ka sheegi kartaa maskaxdiisa iyo deganaanshiyaha alla siiyey? No, wuxuu yidhi ee uu soo qoray ayaan raacsanahay, taasaanan anigu ku taagnayn, aniga iyo boqolaalka halkaa ku jiraaba iyo Soomaaliba aanu taageersanayn. Waxaan leeyahay reer Soolow, dejiya bahasha. Somalilandna idinma haysato, qoladana idinma haysato. Iyo inay arrintu inaga noqon idinka noqonin in laydinku dilo dibigii lagu dilayey qoladan, iyo arrintu idinka noqonin oo miidiyada sidaa uga hadlaysaan, sidaa ayay noqonin. Taasina waa qodob. Waxaan uga hadlayaa uun macsuumadda reer Soolow Xamar lagu macsuumay golaha. Horta waa laba shir, waa laba gole, mid dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyobaa la isugu yeedhayaa iyo dad figures ayaa kasoo qayb gelaya taa, midna waa golihii kale. Laba iskaga khaldamay sidaan anigu arkayo. Idinka waxaa laydinku macsuumay golaha dadweynaha ayaa leeyahay ka sheegta halkaa, ummadda u sheegta. Ma wax qarsoon baa ahaydeen oo underground ku jiray oo ummaddu aanay ogeyn kayskiina, dagaalkiina, qadiyadiina? Miyaanay, ma waxay ahayd waxaan la ogeyn? Ma waxaan qarsoon bay ahayd? Maanta in laydinku yidhaahdo tan baa ka sii daran oo aad ka sii xumaato badan, ka sii dhaliil badan, in laydin yidhaahdo golo dadweynaha laydin geenaya, golaa laydin geenaya, halkaa wax ka sheegta. Dowladdii aad idinku arjiga u qorateen 2 sannadood horteed ee kumeelgaadhka idiin soo aqoonsatay ee iyadu u lahayd sharciga in ay golaha wasiirada geyso hal gobol allaha ka yeela gobol oo 49 qodobkii kumeelgaadhka ahayd idiin adeegsan lahayd ay xaqa u lahaayeen in gobolka ka soo cadhooda mid kale ay safgaran waayena conflict ka dhex dhaco, inay toos federaalka ay u xukumayeen. Qodob sharciga baa idiin yaallo kumeelgaadhkii haddaan lagaba guurin dee oo Xasan Sheekh amendment ku samaynay, waxaa kaasay ahayd in laydiin sameeyo. Ma waxay ku leedahay reer Soolow ma garanayna waxan? Maxaa uga jeedaan waxaan maagidaana maagaysaan, mudaharaadadan, yacni dadkana maagaysaan, maxaa uga jeedaan?
Hortaan Iska seexanne qofku intee leeg bu hadli karaa meeshan?
Waa seki baa kusoo koobaya Axmed oo adkaysta dee, waa sidee? Nin adag baad ahaan jirtay, maxaa dhacay? Waxa ku soo koobay yaanay noqonin bahashu. Maantana waxay ahayd in golaha wasiirada ay geeyaan qodobka 49 isticmaalaan, dabeetana ay baarlamaanka geeyaan sidii loo geyn jiray kuwii horeba maamul goboleedadii, oo halkaa lagaga dhawaaqo. Maanta inay weliba idinla yimaadaan marka Xasan Sheikh baad ka reebto wuxuu idin yidhi dhabarjabinta ahaa, markaad ka reebto ee ahayd Somaliland baan heshiisiinayaa buu toos idin yidhi. Ma garanayno waxaa nugula hadlaysaana nugula doodaysaa. Annagu waxaan la doodaynaa nimankaasi waxay samaynayaan iyo actionkooda afkana ka leeyihiin, ficilla u leeyihiin, horena u yidhaahdeen. Meeshan waxa iiga buuxa boqolaal cayaba iiga buuxda, raggii ugu waaweynaa, yacni aflagaado samaynayaan. Ma wanaagsana. Qofka waa inaad fahamto inaanu kaa soo horjeedin, wanaaggaaga rabo, horena u rabay. Ma garanayo waxa dhacay. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee mutacalimiinta ahaa, yacni cayda ay moo miisayaan ee halkan igu jirta, haddaan halkaas soo taxo boqolaal way ka badan tahay. I don't know what happened. A shock. Waxaanu ka hadlaynaa war waxaa xaq u leedihiin iyo waddada saxa, laakiin in durmaan madhan laydiin tumo, I don't know, ma garanayo sidaa ku accept garanaysaan, annagana nagu maagaysaan. Waxaan kaga baxayaa, war maantana waxaad igu idhaha dadweynaha ka hadla, golaanu idin geenaynaa, ka dhex hadloo ka sheegta dantiina baa laydinku yidhi. Hu waa ra'iisul wasaare ninka idinla jooga, haddana maantana sidaa idinku le dhexdiina ee aad sacabka u garaacaysaan ee durbaanka u garaacaysaan ammaanaysaan. Miyuu idin caayimse waxbuu idin taray? Dadweyne ka dhex sheegta qadiyadiinna. Huus qadiyadiinna maxay ahayd?
Mamaba oga bay leedihin ra'iisul wasaaraha siduu yidhi ma aqaano Boorame. Waaryaadhaheen, waaryaadhaheen, reer Solow, tacliin baanu idinku ognay iyo masax iyo dhaqan. Anna kale naga daaya aflagaadada. Idinkuna waddada aa leedihiin un baanu idiin tilmaamaynaa, ma idin qabataa un baanu idin weydiinay. In maanta laydinku yidhaaho golo siyaasiyiin iyo ummad iskugu imanaysaabaa qadiyadiinna ka sheegta, oo kii aad u sheegateen xaq u lahaa inuu waddada idin mariyo uu sidan idinku yidhaahdo, kii kale soo dirayna uu idinku yidhaahdo waxaan u soo diray ra'iisul wasaare madaxweyne ka sidan idinla hadlaya. Waay aad annaga noo eegaysaan haddaan waxaan ka hadallo ee aad iyaga wax isaga odhan weydeen? Miyaan idinku dheereeyey waxoogay? Raalli ahaada, oo idinku soo celiyey, waan dhex marsaday, raalli ahaada.
Maya, waa mahadsantahay, meel fiicanna waa dhigtay aad iyo aad. Walaalaha kalena waa siina dadka Saciida ugu soo horeeyey insha Allah. Maadaama ka hoos
Maya de maya, mulyo waa igu xigaysaa saaxiib. Aniga gabar un baa iga horreyn kartaa hadday gabar baa.
Haye,
War maya, aad baa umahadsantihiin. Anigu waxa weeye, anigu baashi ma dhex boodo oo korkaasun baan baashi ka hadlaa. Ciwaankan usoo qabsaday moogta. Horta aad baan idin salaamaya dhammaan waxgaradka, waxa weeye aqoon-yahan Xasan iyo dhammaan waa salaamaya. Madaxweynuhu waxa weeye midnimo doon ba mise waa doorasho doon? Anigu waxaan dhihi lahaa labadaasba maaha, waa muddo kororsi doon baan dhihi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh horta waa mahadinaya madaxweynaha hadalkii ugu dambeeyey oo Turkiga ka jeediyey. Hadal xoogaa wuxuu ahaa kuwii hore aad u dhaama buu ahaa, hadal qaran buu ahaa. Kaas halkaasaan dhigayaa. Laakiin tan aad doorasho doon u malayn mayaan madaxweynaha hadda waxa weeye joogaga wato oo leh oo waxa weeye doorasho cod iyo qof aan qabanaya, u malayn mayo inuu doorasho doon yahay. Waayo dee hadduu doorasho doon yahay waa laga arki lahaa, saanseynteeduna way muuqan lahayd. Laakiin waxaan ku sifayn lahaa anigu madaxweynaha waa muddo kororsi doon wey, sharci darraa. Waxaana leeyahay ka joog baan leeyahay runtii, derbigaas untuisa kugu soo xirmin waddanka. Waxa weeye waa inaa u yeeshid waxa weeye saansaan waxa weeye doorasho oo ummadda isugu yeersid oo aa gogol dhigtid. Intaas baa madaxweynaha laga rabaa. Marka war intaas aan ugu dhahayaa. SSC Khaatumana waxa weeye waa hambalyeynayaa. Yaana runtii SSC Khaatumo runtii yaan lagu xoqan. Waxa weeye iyadu waxa weeye waa bado goonni u tuban weeye, cidna waxa weeye shida kuma aha runtii.
Intaas kadib walaalayaalow, xafladii dhacday shalayna waa hadlay baarlamaanka oo SSC buu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu. Wixii ka dambeeyaahi qofka shaki gelin kara inay SSC tahay federal member state, in madaxweyne Firdhiye u yahay madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dee farta uu u baahan yahay in wax loogu dhigo waa inaan soo baranno iskool cusub in la furo waaye, markaas ma naqaano. Haddii qof damiina far waaweyn wax loogu dhigaa ay dhihi jireen dadka, haddii far waaweyn wax loogu baahnaa dadka in loogu sheego inay dadkan yihiin a member state of Somalia, ra'iisul wasaaruhu si kor iyo hoosba waa u sheegay, baarlamaan waa ka hor sheegay, shacabki waa ka hor sheegay, meel kastuu ka sheegay. Hadaayan waxaan la jaatin garaynaya raano, waxaan ku yidhi warheedheh, hogaamiyahan aa nala daba joogtaan joojiye, ninka madaxweynaha loogu yeeray ra'iisul wasaarihiisa ugu yeeray, madaxweyne Firdhiye ugu yeera. Ayagu waa ogahayoo waa waxay rabeen baasha annaba in laga tago hogaamiyaha la wada qaato, laakiin baasha badda dhinacaagaa laga raacaa. Maalintii Qoorqoor loogu yeero hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoor, markaasaa Firdhiyana loogu yeeraa. Inta Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor la dhahayo ama Lafta Gareen loogu yeeraayana, Firdhiyana madaxweyne loogu yeeraa. This point forward saas waay sharciga. Maxaa soo haray? Maamul goboleed baarlamaan la geeyey ee la ansixiyey ma jiro. Dadkaan ogeynaan rabaa inaan u sheego, any federal member state Soomaaliya kulligood oo baarlamaan inta la geeyey la dhahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka wuxuu u aqoonsaday inay maamul goboleed yihiin oo la ansixiyey, no, ma jiro. That's why aan mar walba uga hadla arrimaha federalismka iyo sida structurekeena waxyaabo badan uga qabyan yihiin. Marka baddaa meesha laga galooyo ay ka galooyiin reer SSC, wax gooni requirement so ayaga looga rabaahay marka ma jiraan. Very easy and simple. Waa ku ammaanan yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inta meesha tagay, weliba af keliya aan la tegin, waxqabadna la tegay ee actions raaciyey safarkoodii. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxay iska dhaqdhaqeen wixii horeetay iska dhaqdhaqeen. Haddii tabasho jirtay aan laga dareemaya inay hagrasha jirto ama ay ka aamusayeen waagii hore, haddeertaan waa all in baa jirta. Waxa la dhaho turubka markii la ciyaarayo, All in bay dhaheen, waa bannaankays wada keeneen, waxna lama ay saxarin. Marka waxaa laga fiirinayaa dhinacyo badan. Aniga waxaan aad ula yaabay maalmahan aawa Cabdi Guuleed. Horta aan sii kusii tuure awowgay Cabdi Guuleed iyo dhowr qof uu ka mid yahay oo asluubaysan oo maasha Allah dad Ilaahay akhlaaq siiyey ah oo xoogaa baashan aan ku faraxsanay say u sheegaana aqoola baa marna haa dhaha, marna maya dhaha, isla halkii sentence. Waxaan iri dhihi lahaa marka caadi iska dhiga, biyihii aan sheegaya caba. Waa ogahay bahasha meela idinka xanuunaysaa, meeshana ma sheegi kartaan, wixiina waa mucaaradna ma dhihi kartaan. Ilaa SSC in maanta ay dowladda federaal ka mid noqotahay wax ka quseeya qof kale ahi ma jiro aan ahayn dadka deegaankaas jooga inay ku farxaan, ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyeeyso. Mucaaradad meeshaas laga dhex raadin karo ma jirto. Marka xanuunkiina ma sheegi kartaan meesha uu ka jiro oo ma dhihi kartaan this is and this and this aa u diidna arrintan. Haddana waa ku wareegeysanaysaan, annaga waa hambalyeena, annaga waa taageerna, laakiin intay ka baxda, laakiin intay ka leexatay, waa soo jiiraynaysaa mar walba. Marka jiirada kasoo baxa, caadi jidka iska imaada. Haddii la rabo in Xasan iyo Xamse iyo dowladdiisa federaalka la mucaarado, ha usoo tubaraacinna SSC, because SSC has nothing to do with, maxaa la dhahaa, federaalka. Waxa ka qaldan the federal system iyo hogaanka Xasan iyo siday wax u hogaaminayaan, doorashadii, dastuurkii, waxyaabaha aan ku haysano oo aan rabnay inay wax ka saxaan oo stakeholderska siyaasadda iyo dadka shacabkaaba ay kula dhegan yihiin. Waxba shaqo kuma lahan SSC iyo aqoon inay ka mid noqoto federal member state. In nabadda SSC iyo maamulka dariskooda ah ee Somaliland laga shaqeeyo oo reconciliation iyo nabadeyn laga shaqeeyo, xataa kaba dhigba in maxaabiis la isku celiyo, waa wax fiicanba, wax xun maaha. Marka I don't see dadka ka dhex raadinaya arrintan. Ma noo sheegtaan meesha idin xanuunaysa? Waa fahmi la'nahay, saan bal daawadiina qayb uga noqono sooma. Ileen maogta waxaa la rabaa qofka inuu abbaari karo exactly wuxuu ku mucaaradayo. Waxaan waxay yihiin waa isla buuqay social mediahii, waa isla wada buuqaya. Some people marka waxay garanayaan si ay u express gareeyaan oo waxay sheegayaan meesha sarta ka qurunsan tahay ayagu ay la tahay. Qaarna waa weji sariiganayaan, si ay wax u sheegayaanna ma yaqaanaan. Marka qoladaas masaakiinta
Sacdiyo, anigii kuu sheegay, Xaaji Sacdiyo, soonigii kuu sheegay, ku yidhi baanigu wuxuu ka yimi antism Puntland baa halkan la isugu keeno lagu jiriyey.
Waa si
Sidaa miyaanan kuu macnaynin?
Xasanow, adigu waaba tiriya kuwa dhihi laa ka waran intaas, kuwa raba inay dhahaan laakiin xoogaa ka sariiganayo waa kuwa la hadlaayo. Marka aniga ma aaminsani. Marka haddaan taa pointigaas wax yar dul istaago, I don't think SSC in laga dumin karo Puntland. Haddaaba horta qofka uu aamino in Puntland SSC laga dumin karo, I think meeshay bahasha waa ka qaldanta. Puntland maamul weyn oo maamulada Soomaaliyeed ugu weyn waaye, hoggaan fiican haysta, Madaxweyne Deni xafidahullah. Laba teeram hadda la doortay, isku filan oo maamulka dowladda Soomaaliya aan u haysana inuu la xisaabtamaba ah waaye. Baahi badan aan qabin oo maanta asiga garab bixiya oo ognahay inuu SSC kaalin ka qaatay xoreynteedii. Marka sabab SSC loogu dumin karo ma jirto. Puntland ma diidana SSC inay maamul noqoto, ayadaa qayb ka ahayd, taageeradeedii koowaad qayb ka ahayd. Madaxweyne Deni hore u sheegay inuu kala qayb qaadanayo wax walba ay rabaan, inuu ku taageerayo. Marka dadkan guuxa ka dhex guuxaya haddana aan cabiri karin guuxooda, waxaan leeyahay noo cabira, noo fahansiiya, damiin camal noogu sheega waxaa tabanaysaan, waa fahmi la'anahay. And that's actually daacad bay iga tahay, because inaad tiraahdo Xasan wuxuu u tegeen SSC in Puntland laga damiyo and Puntland is part of SS, maxaa dhahay, SSC is part of Puntland, haddaana dhahdid saan kuula challenge gareyno ama kuula sheekaysano ama kuula doodno baan aqoon lahayn. Haddaad leedahay doorashuu wataa ninkan, ajanduu wataa, taa annaga dhanba waa aaminsan, laakiin maalinteeday leedahay markaan doorashada guud ee dalka ka hadlayno oo midda uu Galmudug uu ka rabo Xasan oo hadda uu Qoorqoor ugu raabuqaynayo iyo midda SSC uu ka rabo waa isku mid. Marka maxay igu kala duwan yihiin? So taas maalinteeday leedahay. Maalinta raggan iyo gabdhahan iyo dadkan usoo halgameen inay noqdaan a member state, ka xoroobaan, ka maaragtaye ay ka baxaan dispute area, ra-iisul wasaaruhuna shalay ku dhawaaqay no more inaysan areadan muran baa ku jira aan la dhihi doonin SSC. Dadka noocaas maanta guushooda ay gaartay intaan aan u hambalyeyn lahayn, kusoo dhaweyn lahayn madasha NCC iyo federal member stateska, aan hadda iyo kow ka wada hadli lahayn, haye see u aadnaa inaan maaragta ka baxno nidaamkan 4.5 iyo qabyaaladan iyo qurunkan, ay uga mid noqon lahaayeen Soomaalidan ka wada sheekaysanaysa aayaha federaalka ee waxna ku qabta dan ayaguna dan lagu qabo meeshay ahaan lahayd baan waxaan rabnaa inaan isolate garayno.
Sidaan u fahmo waaye narrativeka conversationada ka socda social media. Haddaan raba inaan doorasho Xasan kula dhego, waa kula dheganaaye, uma dhex maraayo SSC iyo maalintooda ee waxaan la raadsanayaa maalinta Jowhar ama maalinta Galmudug ama maalin kaleeto. Waa SSC oo maanta imaato uu maalin kale la raadsado, soo maha? Waa haddaan rabno inaan doorasho ku qabsano. Haddaan
Waxaan maalmahan waxaan iyo khaatibooyinkani waxaan intoo laga baxo iscadi cilmaay ha loo guuro qarannimo. War waxan maxay ahayd?
Warheedhe, warheedhe, waryaa Farxan, soo alla kuu gal, nin weyn baa taaniya, xishow, gabadha ha dhamaysato, gacanta taag, dadka dhan gacanta u taagan.
Marka nimayow, iska raalli ahaada, aan soo dhammeeyo. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, baasha hala kala caddeeyo. Ilka iyo warba waa la caddeeyaa. Noo caddeeya meeshay sartu ka qurunsantaha. Adigu aa is leedahay xanuunkaaga noo sheeg. Dhaqaatiir baa meeshaan joogta, therapist badan baa jooga, waa lagu daaweynayaa, waa lagu shaafinayaa. And please be specific. Waxaan ku dhibsaday waagii qoladii argagixisada marka lala diriraya baa waxay rabaan inay isku dayaan inay argagixisada dagaalkoodana kasoo horjeesan, laakiin maanta dhan waa laakiimeeyaan ayagoo raba inay Xasanna mucaaradaan oo maba aaminsanaba inay dowladda wax qaban karto fiican. War adoo mucaarad ku ah bay dowladdu wax ma sixi kartaa. It doesn't mean inay every time qalad ku dhex jirto. Marka aan mucaaradnay, marmarka qaarna laka saxan yahayna aan garanna inaan acknowledge gareyno intaa yartaahay wanaagaahay la qabtay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo madaxweyne Xasan waa ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaateen SSC. SSC na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Anaa hope inaa NCC ka dhex arko, hadday ahaan lahayd madasha hadda la belamiyey ee la filaayo inay Axmed Madoobe iyo ka maqnaadaan, iyo hadday ahaan lahayd kuwa soo socdaba inay kasoo mid noqdaan. Shakina kuma jiro. Qofku shaki igu jiro, waxaan samaynayaa ra'iisul wasaaraha hadalkiisii aan soo qaadaya, waa u daarayaa, 0.05 baa ugu shidaya slow motion ah, suu u dhegeysto maaragtay speedka, suu u fahmo hal hal, because ciduu shaki ka geli karta male inay SSC member state of Somalia ay maanta tahay. Waana idiin soo celiyey. Marka madaxweynaha wax walba ujeeda uu ka leeyahay doorasho iyo Daarood iyo maxay ahayday iyo midnimo intaba, waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo oo aan meel kale la eegano, insha Allah. Waa idiin soo celiyey.
No engineerow, no engineerow, ninkaa ma kaa hormariya Axmed Faarax? Waa tegayaa buu leeyahay engineerow, mise waad hadlaysaa? Soo bax Cabdalle, ma joogtaa? Injineerku ma joogaan malaynaya. Axmed Faaraxow.
Axmed Axmed C hana dhaafo meelka wadii kale kasoo baxaya.
Exactly. Axmed Faaraxow, bal dadkan xanaaqsan yaa dilaya? Ilaa arrintii waxa weeye sidii ra'iisul wasaaruhu Laascaanood u tegey.
10 minutes aan soo laabanaya, waa salaamintiina.
Okay, dadkan yaa dilaya oo xanaaqsane, wada cadhaysane, spacekii lagu yimaada? Bal halkaa ka qaad, garaad.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Midnimo iyo Raan iyo Generaal Mulumulu iyo Oday Caynaashe iyo Sacdiye iyo oo Cabdi Guleedkii miyo carara dee carariyeyba waradha. Midnimo ayaan kula kaftame maalmahan ma Peter Fanka waxaad noqotay Twitterka mid Peter Fan layado Somaliland uu laabiyeysta oo baa jire. Marka intaasna waa kaftan weeye. Nin anugu waxaan rabaa saddex qodob, laba qodob inaan ka hadlo, oo midna yahay dadkan cadhaysan aad sheegaysa, midna yahay madaxweynaha. Madaxweynaha tiisa waan dambaysanaya. Dadka cadhaysani waa labo nin. Qola xaq bay leedahay inay cadhooto. Xasan oo aad ii dhegeyso, waad nagu rafatay weliba. De nin reer Hawdana waa tahay oo raggii gabayaasha iyo suugaanta iyo hagga innaga dhaqan inoo gaara jira oo ninka marka laga adkaado golayaasha dooda uu ka tegi jiray ilaa inta uu wax samaynayo. Oo dee wato Cali Dhuux lahaa Ogaadeenka markuu laadayay, gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay, halkaa dhaafi maayo. Ogaadeenka noo soo gabiyo waa gar xaajada. Markii Xaaji Cumar Camey ay dileen Habar Yoonistu lahaa, annagaadna lahaydeen Isaaq baa idin dilay, idinkuba maad waxa weeye iska celi wakaasoo. De markii dambena wixii dhacay waday. Marka dhaqankan cusub meeshaad kan keentay ma aqaane adiga. Dee dhibaatadii kusoo gaadhay reer waqooyiga inay iska aamustay ahayd, laakiin hadda maadaamaynu duni cusub joogno oo dadku berigi hore caraday la dhiman jireen ee qofku raba inuu naqaska ka saaro, qofkii reer Somalilandna ee ama qayliya ama buuqa ama caytama, Xasan ma caytame, ama waxa weeye waxa meesha ka socda ee dadkaas reer SSC qabsadeen damca inuu lin ku tuujiyo, xaq buu leeyahay. Waa cadho laga garaabi karo, sababtoo ah dee dhibaatay soo gaadhsiiyeen dadka kale. Qofkuna ciddii dhib gaadhsiisay inuu hibto, inkastoo hibashadu berigii hore qolyaha koley dhulka aynu ka nimi ay Aysan dhaqanka ka mid ahayn. Marka Xasan taasaan kaga baxaya. Waxaan uu daldalaya leeyahay mise Puntland baa la duminaya halkan. War Puntland Khaatuma dumin mayso, isduminisna kama dhaxayso, Galmudugna dumin mayso, meel kalena uma socoto. Puntlandna, Xamarna iyo federaalkuna ma raba inuu Puntland dumiyo. Cid doonaysa dad Soomaaliyeed oo nabadgelyo keensaday oo dhistay oo hadda waxa weeye dhiig iyo bahalkii u dayday. Marka la dhiig maaha hadda for example Galmudug oo kale, Hirshabelle, dadku Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, South West, Jubbaland, dad badan baa dhiig u shubaysay nabadgelyo oo helaan Soomaaliya. Cid rabta inay ka burburiso ma jirto. Cidda keliya ee ku duulan dad iska degan oo nabada oo mabda'a Al-Shabaabka oo dad iska degan, habar yaanya gadanaysa iska qarxinayaan ama gabar yar iskuul iskuulta iska qarxinayaan. Mabda'a Somaliland kaasuu lamid yahay, dad iska degan baa lagu soo duulayaa. Markaas waxaa laleeyahay waan looynaynaa. Horta ciddaa keliya unba maya, Soomaalida cid kaloo isku duulaani ma jirto. Siyaasaddan la isku xagxaganayo ayaamaha.